Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Read, akhri, the story, sheekada, and answer, kana jawaab, the questions, weydiimaha, about it, ku saabsan. Fatima asks for a pen ayaa cinwaan noo ah. Fatima waxa ay codsataa ama ay weydiisataa qalin. Fatima is 9 years old. Waxay jirtaa 9 sano. She is in primary three. Waxay ku jirtaa fasalka saddexaad. She goes to, waxay aadaa ama dhigataa, Imbali Primary School, dugsiga hoose ee Imbali. Yesterday, shalay, she went, waxay aaday, to school, iskuulka, without a pen, bilaa qalin ama qalin la'aan. During, inta lagu guda jiray, the English lesson, xiisadda ama cashirka Ingiriisiga, she didn't write anything, waxba ma aysan qorin. Her teacher, macalinkeeda, saw her, ayaa arkay, and asked, weydiiyane, "Why aren't you writing?" Maxaad u qori laadahay ama sababtaad u qori laadahay maxay tahay cashirka? Fatima could not say anything. Faatimo waxba ma aysan dhihi karin, at first, marka hore. Fatima replied, ayaa kaga jawaabtay, "There is a hole in my bag." Boorsadeyda god ayaa ah ama god bay leedahay. There is, waxaa ahaaday, a hole, god, in my bag, boorsadeyda. I lost my pen, waxaan isaga lumiyey qalinkeyga, on the way to school, wadada iskuulka markaan soo hayay soo socday. May I borrow, ma ka amaahan karaa, a pen, qalin, from my friend, saaxiibtay Halima? The teacher, macalinkii, answered, ayaa ka jawaabay, "Yes, you may have, waad ka amaahsan kartaa, but, laakiin, you should always, had iyo jeer waa inaad, be careful, aad ka digtoonaataa ama ka taxadartaa, with your things, waxyaabahaaga ama sheeyahaada. Fatima quickly, si dhaqsi leh, walked, ayay ugu lugaysay, to Halima and asked, weydiisay, "Will you lend me, mii deymi doontaa, a pen, qalin, please, fadlan?" Halima said, waxay tiri, "I'm sorry, waan ka xumahay. I have only one pen, hal qalin qura ayaan haystaa, and I am using it, waan isticmaalayaa." Ali had, Cali ayaa haystay, two pens, laba qalimaan. He lent, waxa uu u deemiyey, one mid, to Fatima, Fatima. Exercise. Answer, ka jawaab, these questions, su'aalooyinkan. Why was Fatima not writing? Sababta Faadumo ee cashirka u qori weysay maxay ahayd? What happened, maxaa ku dhacay, to her pen, qalinkeeda? From whom did Fatima borrow the pen? Kuma ama qofma ayay ka amaahatay qalinka Faadumo? Why didn't Halima lend her a pen? Sababta Xaliima ay u deymi weysay qalin iyada maxay tahay? What was wrong with, maxaa ka qaldanaa ama ku dhacay, Fatima's bag, boorsadii Fatima?